Saddex su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad oo ah sababta Malaysia uga soo tago waa Vietnam joogo. Su-aasha labaad oo ah Malaysia ma ku laaban doonaa? Su-aasha saddexaad oo ah Malaysia dadka jooga maaragtay hal sac markaa wax weydiista ama shay wax weydiista ay kaa heli waayaan, kor iyo hoos intaa lagu eego baa hal sac saas lagu leeyahay. Dad wanaagsan way joogaan, laakiin waa ku yaryihiin. Ani qofka respect markuu ii muujiya arko madaxaasaa saarta, laakiin qof haddaan arkin aan respect ka helin oo wejigiisa aanan furfurnaan iyo aanan ka helin qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta YouTube ku xiran Fawziya Dimple, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub ama caawi muuqaal cusub. Waqtigu muuqaalkan kusoo gaaro waxay ku tahay wanaagsan. So baatay laba routine isku daray, day 3 iyo day 4. Shalay maadaama video idiin soo galin, xalay waqti dambe igu noqotay, waa iska seexday. Soo sha ogeedin badana routinkeyga day 2 ku aragteen inaad iska soo kaco, maadaama aan Vietnam joogo, guriga la joogo, afur la diyaarin, waxba la kale. Laakiin shalay afurka maadaama aan soo arkay masaajidka, afurkayga guriga ka afur, waxaan isiri maya, cashahay taraawiixi la aad masaajidka bes. Meeshana salaada duhur isaga bixiyay, alxamdulilah. Dan markaa salaada tukaday, salaadihii iska bixiyay, qur-aankayga iska akhristay, qolkayga yarkaa iska hagaajiyay oo sariirteeda yareed baan waxaa ku weeray oo aan hargufayay oo aan hagaajin. Maadaama aan afurka masaajidka soo arko, waxaan Fawziya Amiine, afurka masaajidka kama bixi kartid, afurkaaga yar gurigaaga isaga samaysa. Marka afurkaaga gurigaaga isaga samaysid oo afurtid oo waxaaga yar iska cuntid, is cashaysid, bacdeena masaajidkaaga taraawiixda adoo dheegsan aadi karta, taraawiixda soo tuka, soo laabo. Waayo meesha afurkeeda waa soo arkay, ima qancin. Soo halkaana waxaa samaystay fruitkayga dhan aan jarjartay, fruitka ii yaaloo dhan. Waxaas arkaysaan waa dragon iyo qare iyo cambe iyo blueberry iyo liin macaan baa halkaan isku jaray, isagoo sharaabna waa shiid. Waxaan isku shiiday dragonkaas. Dragonka laba noocaa jira, soo cadaanka iyo guduudka aan aada u cuni jiray markaa Maleeshiya jooga ogeedeen. Ani fruitkaada jeclaa. Waa ka sharaabkaa soo shiitay, timirteeda, biyahayga cad baa halkan ku afuraya. Bacdeen markaa intaa ku afuray oo salaadii maqrib iska bixiyey oo afurkaygaa dhamaystay, baan cashada baasta yaraa intaas idiima soo duubin, la-ana vlogga aada u dheeraanaya, kii kalaa ku daray. Baastada yaraa isaga afuray. Cishahayga taraawiixda markaa tukaday, dan xalay saasaaba ku seexdaba, la-aana taraawiixda habeenkii horaa weli ku jirto, 20kii rakaca tukanayaa ku dhahay. Laakiin alxamdulilah, bishan waa bil cibaado, bil waxaweeye Ilaahay ajarkeeda wadato. Ilaahay ajarkeeda hana siiyo, wanaageeda, kheyrkeeda, Ilaahay kuwa dunuubtooda loo dambi dhaafana Allah naga dhigo. Sharaabka maasha Allah shiita, waxbaa isku daray, laakiin khatar buu kusoo baxay. Marka hore waxis dhahay amu wax kaa noqdaa. Aniga fruitka, love fruit baa ahay, taa ogeedeen. Fruit haddaa cuno waa iska dharagsanahayba, wax kale uma baahniba. So fruitkayga, laakiin ani waxaa ahay team sambuus. Sambuus waa la waayay, maxaa la sameeyaa haddii badelkiisa la waayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta YouTube ku xiran waa idin salaamay. Waxay idin tahay wanaagsan. Laba video oo maanta isku daray, kii shaloo saddexda ahaa iyo kii maanta oo afarta ahaa. Oo jimco anaga afar inoo tahay, idinka shan idin tahay Ramadaanka, anaga afar soo maroonaa. Jimca mubaaraga idin leeyahay. Marka hore waxaan rabaa maanta fursad u helay inaan idinkaga jawaabo su-aal badan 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 oo isoo weydiiseen badankiin oo dhahdeen, "Fawziyo, way su-aasha uga meereysanaysaa walaalay, maxaa kaa khaldan?" So laba su-aalood ama saddex su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad oo ah sababta Malaysia uga soo tago waa Vietnam joogo. Su-aasha labaad oo ah Malaysia ma ku laaban doonaa? Su-aasha saddexaad oo ah waxbarashadaadii meeday, maxaa uga soo tagtay? Way soo imanayaan su-aalahaas oo dhan. So su-aasha koowaad oo raba inaan ka jawaabo waxa weeye, maxay tahay sababtaan u imi Vietnam oon Malaysia uga soo tegay? Su-aashaas waxay tahay, aniga saa wada ogeedeen, waxbarasha marka hore aan u tegay Malaysia oo waxaan ahay qof waxbarta. Marka Malaysia aan tegayay, markayga horeba plan one ima ahayn Malaysia. Habeenna kuma seexan noloshay, yacni isma lahayn weligaaba Malaysia tegi doontaa. Laa ilaaha iga sareeya, ma ku fikirin xataa. So wixii Ilaahay qoray waa gaar, adna waxa aan rajeynaysidna waa gaar. Marka hore Turkigaan aad u rabay oo saddex mar baan taxriistay, baa reject laysu siiyey. So markii dambe salaad istiqaara iska tukaday, waa familkayga ayaa la tashtay, waxaa laygu dhahay waxaa iska aadaa Malaysia, iyadaa wadan muslina fiicanna, jaamacadaheedana ay fiican yihiin markii caafimaadkii waxaas laga hadlo. Sidii baa Malaysia kusoo aaday. Malaysia anoo ka labalabeynaya soo aaday. Marka hore waxaan kusoo xareystay college. Waxaan isiri, "Fawziyo, haddaa mar aadayso Malaysia, marka hore college ku xareyso IELTS, dan sanad waaye, haddaa meeshaas ka heshid joog, haddaa meeshaas ka helinna IELTS-kaaga kasoo qaado, kasoo tag, wadamo kale iska imo. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan meeshaan ka filaysay noqotay, maasha Allah. Dad wanaagsan oo aan walaalo noqonay, aan asxaab wadaagnay, oon dee ceesh wada cunnay baa halkan jooga, maasha Allah. Yani saa filaysa ka wanaagsan bay noqotay, Ilaahay baana mahaddaa iskale. Markaas waa ka helay, waxaa sir Fowsiyo dee IELTS-kaaga wuu ku dhamaa, sanadkaaga viisahan wuu ku dhamaa, viisaan u baahantay inaa wadan ku joogto, sharci baa u baahantay inaa wadan ku joogto. So Malaysia waxa waaye, haddaa rabtid inaa fiisa hesho, waa sharci wadan ku joogto oo fiisaha kaa dhaco, waa inaa wadanka ka baxdaa, aa fiisaha soo cusboonaysiistaa. Saa darteed wadamo waxaa jira Malaysia aan waxba ka fogeen oo u dhow, ay kamid tahay Vietnam tana hadda joogo, ay kamid tahay Cambodia, Thailand, Indonesia, wadamadaas. Thailand baa markii hore aad iyo aad aan u rabay, way suurageli weysay. Ani waa isdhahaa meeshii lagaa celiyay Fowsiyo kheyr baa kugu jira. Ani wax markaa sameynaya ama shay sameynaya waa ka istiqaaraystaa anoo meeshii raba dalxiiskana. I love you dalxiis baan ahay. Maalinta baasaboor weyn qaato oo meel kasta aan ku tegi karo, waxaan u malaynayaa maalin walba wadan inaan ka tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. So I love you dalxiis maadaama aan ahay, Vietnam waa wadamada dalxiiska loo soo aado. Waxa kaliya ku cuntaa waxa weeye meeshan malaha cuntooyin xalaala, guryaheedana waa guryo qadiimiya, ma u dhisna sida Malaysia. Guryo kama helaysid apartment, villooyin kala kacsan oo hoteelada ugu soo dhow. Hoteelada xataa markaa fiirisid sida guri oo kale u dhisan yahay. Waa adig wadan qadiimi qadiimiskaga ah, dadkooduna Englishka maba yaqaanaan, waayo dagaaladii waayi ka dhacay oo gedeen aad bay u necab yihiin baa umaleya English, laakiin waxaa arkaysa hal iyo labay ku hadlaan English. Marka wax kale ay ku fiican tahay waxa weeye meeshan ay xaggan kaga fiican tahay Malaysia marka la dhaho, awalan haddaa meeshan dhowr bilood joogtid, waxaa lagu siinayaa, waa ka shaqaysan kartaa, waa degi kartaa, sida caadi u dhaqmi kartaa, laguma dhiga. Laakiin Malaysia haddaadan sharci wadan waa baqaysaa, kama shaqaysan kartid. Haddaa fiisa arday haysatid ama fiisa aadan shaqo kusoo gelin oo lagu qabto, waa khatar, waa inaa laluushi wax bixisaa, waa khatar, riskiga ku jirta adiga. Laakiin xaggan ma jirto. 3 bilood haddaa joogtid waa tegaysaa, waxaa leedahay deganaasha u baahanay inaa ka shaqaystaa rabaa, qoraal lagaaga soo dejinaya. Yaaba helaa meel saasa xaggana soo wareegay guys. Taasay uga fiican tahay. Waxa kale uga fiican tahay waxa weeye xaggan xagaas respect dadka jooga Malaysia, dadka jooga maaragtay hal sac markaa wax weydiisto ama shay wax weydiisto ay kaa heli waayaan, kori hoos intaa lagu eego baa hal sac saas lagu leeyahay. Dad wanaagsan way joogaan, laakiin waa ku yaryihiin. Laakiin inta respectiga lagu siinayo, subxaan Allah, waa lagu ismail gareynaya. Aniga shayga respectiga la dhahana waa ka dhinta. Ani qofka respect markuu ii muujiya arko madaxaasaa saarta, laakiin qof haddaan arkin aan respect ka helin oo wejigiisa aanan furfurnaan iyo aanan ka helin, qofkaas qoraxda meeshay kasoo baxdo iyo meeshay ka dhacdo aa kala istaageen, mashriqii maqrib aa kala istaageen. So aniga respectiga aad baan u jeclahay. Horaa loogu mahmaaho loo yiri albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. So dadkan aad bay u respect badan yihiin, maasha Allah. Malaysiaba meesha waxay ku fiican tahay waxa weeye islaamka, sida Soomaaliya oo kale aad dareemaysaa, masaajidada, afurka, waxaas baad dareemaysaa, taasa wax la siista lahay. Laakiin meeshan respectiga waa ku dheeraysaa, waa ka shaqaysan kartaa, business direct waa ka bilaabi kartaa. Businesskaygana dadka su-aasha kale soo weydiiyo le businesskaaga Fowsiyo ma joojisay? Maya, businesskayga aniga ma joojin. Dawadeeda Fountain of Lifeka, dadka rheumatismka qaba, dadka laf xanuunka qaba, dadka qumanka qaba, dadka migraineka qaba, dadka xanuunka qaba oo lugaha markay socdaan oo kale, dadka caado wareerka ee ku dhacdo kale, waxyaabahaas oo dhan way kaa caawinaysaa dawada Fountain of Life. Intaa idiin soo saaraya waa taasaa. Then haddaa u baahan tahay Soomaaliya joogtidna way taalaa, lambarka Soomaaliya ka heleysaan waa kan, nambarka Malaysia iyo nambarka Kenya ka heleysaanba, intaas way taalaa, waa ka heleysaan. Malaysiana ay ka heleysaan. So markaad WhatsAppkayga lambarka ila soo hadashaan, inaad daawada rabtaan, inaa meeshaas joogtid, inaa waxaasoo dhan informationka isoo raaci, insha Allah waan kusoo jawaabi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Taasna waa kaas. Mana ilaawin daawada cadayga iyadana, haddii smilena afkaaga smilinkiisa aadan hal mar markaa cadaydo oo u baahan tahay dhowr marnaa cadaydo, iyadana aad iyo aad bay kaaga caawinaysaa daawada cadayga. Then shaambooyinkii timaha daadashada gabdhaha, ragga, kullina waxayna soo la soo xiriira insha Allah haddaa u baahantiin. So meesha tanaa marka waxaa tiri businesskaaga aad bay u anfacaysaa Fowsiyo Amiine. Taasi waa gaar. Ash kale labaad oo iyadana waxa weeye Malaysia ma ku laabanaysaa? Of course waa ku laabanaya, because waxaa inta waxa waye fiisahayga inaa cusboonaysiisto, leano wadamooyinkan Vietnam iyo Cambodia waxaa loo yimaadaa qofka markuu fiisaha ka dhaco uu fiisa rabo inuu wadan ku joogo sharci inuu cusboonaysiisto ma. So markaa fiisahaga heshid, dalxiisna intuu imo waxoogaa iska dalxiis, hadhowna iska laabo. Right? So that's why su-aasha waxa weeye of course, of course, of course waa ku laabanaya Malaysia. Su-aasha kale oo ah isla taasi koos dhiganta, waxbarashadaad ma joojisa? Of course, waxaa u imid inta waxbarashadeeda iyo howlahaas waye, wax kale oo maanimaan. So waxaan rajeynayaa su-aalihii aad qabteen inaa idinka jaahil bixiyey oon idinka jaahil saaray abish insha Allah, oo aydan dee mar dambe idhihin Fozio maxaad noogu booboodaa maalin walba. Haddii aad rabto waxbarasho oo Malaysia oo kale ay kaa go-an tahay oo aad dee inaa wax ka barataad aad iyo aad u rajeynayso meeshaa rabto, WhatsAppkayga la soo xiriireysaa. WhatsAppkayga Malaysia taadi saaraya, WhatsAppkayga la soo xiriireysaa, waxbarasho way iga go-an tahay dhahaysaa. Wiilal waxaa jira maasha Allah ajaanib dad ku xira, wiilashaasaa idinku soo xiri doonaa haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. So waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaankeena, salaadeena, soonkeena naga aqbalo. Ilaahay naga dhigo ramadaanka ramadaankiisa kuwii bashbash iyo farxad iyo barwaaqo kuwada sooma iswalaashada insha Allah. Mar walbana kheyrka isbara haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaan kaga tegi doonaa peace and love. Wixii kaloo su-aalo qabtaan, Snapchatkayga Fozi Dimple ku qoran, Instagramkayga Fozi Dimple ku qoran, halkaa iga soo weydiiya insha Allah. Waxaan sameyn doonaa faqara la dhaho su-aalaha ah. Wixii su-aalaha qabta halkaas iga soo weydiiya oo ramadaanka ah. Saanoo kale aan idinkugu soo fariisan doonaa. Hadda position aan fariistaa helay, saasoo kale aan idinkugu waramo insha Allah. Barnaamijyana waa idin soo wadaa oo diiniyan ah oo kayska iyo waxyaabaha ku saabsan waan idin soo dhigi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Subscribe kanaga ilaawi, like ilaawi insha Allah. Intaas kaga tagaa, muuqaalka ugu dheeraada. Intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.